Kalfadhigii maanta ee Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu si rasmiya golahaasi maanta u furmay waxaa isla markiiba isbedelay jawiga golaha, kaasi oo sawaxan iyo buuq fara badan uu ka dhex dhashay. Waxaana sawaxanka iyo buuqaasi u sabab ah xeerka Golaha Wakiilada Somaliland maalintii dhoweed ay ansixiyeen ee sheegayey in doorashada madaxtooyada iyo tawarurada oo isku sidkan dalka laga qabto. Khilaafka siyaasadeed ee guud ahaan dalka ka jira ayaa iminka iskugu soo biyashubtay aqalka Golaha Guurtida Somaliland. Hase ahaatee xeerkaasi iyo buuqaasi meesha ka dhex dhashay ayaan guud ahaanba lagaga wada hadal maanta aqalka Golaha Guurtida, iyagoona xildhibaanada aqalka Golaha Guurtida Somaliland soo jeediyey in ammaanka guud ee Golaha Wakiilada uu halis ku keeni karo labada gole, iyagoona sheegay in xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland maalintii shalay toole ahayd ay la soo galeen baaskoolado, kuwaasi oo ku hubaysnaa hubka fudud. Waxaanay soo jeediyeen xildhibaanada aqalka Golaha Guurtida Somaliland in ay sameeyaan islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan loo dardargeliyo xeerkii hubka fudud sidii dalka loogu sameyn lahaa.
Nabadgelyada si fiican baa looga hadlay, waa la faahfaahiyey. Malaha waxaa loo jeedaa un in la xoojiyo nabadgelyada. Way jirtaa, in la xoojiyo baa loo baahan yahay. Taa xoojinta ah waxaa ka bilaabayaa golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka waxaa jirta niman fara badan oo xildhibaana ah oo hub la soo gala, bistood la soo gala, kuwaasoo laga yaabo inaanay arag weli meel xabadi ka dhacayso, inay TV ka daawadaan mooyaane, James Bond iyo ma taqaannaa cowboyada mooyaane, oo haddii laba iskhilaafto ama af ka xumaado tabushada koo soo boodaya. Arrintaas waa arrin khatara weeyaan. Waxaan soo jeedinayaa amniga shuruucdiisa innagaa samayna, sida golaha kale u sameeyo miisaaniyadda aynaan ugu tegin iyo tanna innagu xaq u leenahay. Waxaan leeyahay xeer laga soo saaro hubka lala soo gelaya baarlamaanka ee ay sitaan dad aan u jidaynin sharcigu, sida hay'adaha amniga.
Nabadgelyada imaka waxaynu uga baqanaynaa qof qof dila iyo qof qof dhaca lama waaye, golayaashaaba looga baqanaya. Waayo nabadgelyada waxaa xumeeya waa hadalka. Hadalkii saxaafaddii iyo nin golaha ka hadlaya ayaa hadal ugu hadal xun dadkii. Dadkiina hadalkii keeni bay qaateen oo intoo dhirta laysoo tubaa la odhanaya haddaan sidaa la yeelin golaha guurtu, haddaanu sidaa yeelin golaha baarlamaanka taageersanay. Waxaasina dowladnimo maaha. Horta dadku ha ka noqdo midhkaa. Waxaa la hayaa dadku ka dhexeeya, waxaa la hayaa wuxuu dhex yaallaa ciddii loogu talagalay inay hagaajiso ama joojiso. Waxaa la hayaa shaqada ciddii lahayd baa haysata. Waxaan leeyahay innaga golaheenna lafteenna waxaad mooddaa dee geeljiruhu hadduu geel sii daayo xerada ooda laga qaado, geela kale xaraysan wuu olola. Innaga lafteenna olol bay nagu jiro, waynu ruxmayna. Waxaan leeyahay guurtida aan ahaano innagu inaan ruxmin. Talada Somaliland ku fadhida waa golahan. Waxaan leeyahay innagu markay qayla yeedho golahan isqabsado, ka dowladda isqabsadaan, ciddii xasilin jirtay waa halkan. Xasiliskii aynu xasilin jirray geela woohaynaynu nidhaa ayaa laynaga eegayahay. Inaynu inagu degdegno inu ruxanno maaha.
Nabadgelyada waxyaalaha xumeeya waxaa ka mid ah haddaynu inagu golaha guurtida nahay waxaynu galnaa arrimo dad isku qabteen. Arrimahaas markaynu galno go'aan baynu soo saarnaa. Go'aankaa aynu soo saarnaay muddadii uu lahaa marka uu dhaafo waxaa timaada dhibaato badan. Anigu waxaan shirguddoonka iyo xukuumaddaba u soo jeedinayaa go'aammada goluhu gaadho ee reeraha la kala xukumo fulintoodiina inaan laga hadhin oo la dabagalo. Waayo haddii qofkii wax loo xukumay wixiisii la siin waayo, dhibaatadii dhibaato ka badan yaa timaadda. Annagu waxaan haynu guddidii bariga tagtay, iminka way taagan tahay wakhtigii aanu xukunnay gobolka yaa ka dambeeyey oo 3 biloodoo dambe u xukumay. Saddexdii bilood waxay ku eg tahay bisha Oktoobar iyay ku eg tahay. Waa xasuusin.
Dadkii degi jiray qaarna waa ka may, qaarna waa joogaa. Waa waxyaalaha khatartu ka dhacdo. Waxaa aad loogu ammaan wala kuwa ka maqan ee samraya nabadda ku sugaya. Waxaa kaloo meesha taalla nabadda dee dad Somaliland oo dhan waa wadaa, waxgarad oo dhan way wadaa, gidaar walba waxaa leeyahay waa inoo nabad.
Dhibaato weyni ma jirto, Ilaahay xamdigii. Waxaan leeyahay aan ku shukrino.
Ciddaannu haddeer u tagno annagu halka buuqu ka muuqdo, ciddaad u tagtaa waxay ku odhanaysaa: "Idinkaan basaxnayn, maxaad annaga noo sheegaysaa?" Waxa weeye inaynu isasaxnaynu u baahannahay, inaynu waa macmacaanka iyo kursiga waa la isku maagaa, waa la dareemayaa cidda dee dowladda doonaysaa iyo cidda kursiga doonaysaa, xaq bay u leedahay, laakiinse aan u marro waddooyinka loo laysu aynu u mari jirray horeba, iyadoo wax laga yaabaa aan xeerarba jirin. Qoladan beesha dhexe waxay isku odhan jirtay: "Waynu soo dagaalannay, waataynu sideer yeellay." Waa la wada ooyi jiro, waa la qiiroon jiray. Baasha qiiradii ha la soo celiyo iyo wixii dee lagu shaqayn jiray.
Gudoomiyaha aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay in sawaxanka iyo buuqaasi ka dhashay goobta aanay munaasib ku ahayn maanta, laakiin iyagoo jawi degan ku jira xildhibaanada aqalka golaha guurtidu ay beritoole iskugu iman doonaan kalfadhigan ku xiga.
Hawshiina baynu wadanaynaa. Rag baa qoraa shalayto oo maanta hadalka sugayey. Hawshaan bilaaban innagoo intan ka buuq iyo welwalba yaraan isu nimaadno. Shirkay beritaan ka jawaabi. Maalin wanaagsan.
Cumar Shaafi, Arabsiyo News, magaalada Hargeysa.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaanteen waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.